Ra-iisul Wasaare Dr Abiy Axmed ayaa wada hadallo la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo oo ku sugan dalka. Labada mas-uul ayaa ka wada hadleen xoojinta xiriirka dalka iyo Mareykanka, sii wadida iskaashiga arrimaha gobolka iyo sidoo kale dib u habeynta Itoobiya. Waxay si faahfaahsan uga baaraan degeen isbeddelka guud ee ka socda Itoobiya, sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa la gaaray heshiis lagu xoojinayo dib u habeynta dalka, kaasoo ay dowladda Mareykanka qorsheynayso inay ku bixiso taageero maaliyadeed oo la taaban karo. Pompeo ayaa sidoo kale wuxuu wadahadallo la yeeshay madaxweynaha Sahle Work iyo wasiirka arrimaha dibadda Gedu Andargachew. Mike Pompeo ayaa shalay u yimid Addis Ababa booqasho shaqo oo rasmi ah. Shir madaxeedka sideedaad ee ciidamada dhulka Afrika ee sanadlaha ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa, iyadoo ciwaan looga dhigay "Amniga berrito ayaa u baahan hoggaanka maanta". Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo ciidanka Mareykanka ee Afrika ayaa iska kaashaday shirweynaha 4ta maalmood soconaya. Khudbadiisii furitaanka, taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, Jenaraal Aadan Maxamed, ayaa sheegay in qaaraddu ay la kulantay khataraha amniga, dembiyada abaabulan, iska horimaadyada hubeysan, rabshadaha ay geystaan ururada xagjirka. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay iskaashi looga hortago arrimaha amniga gobolka iyo qaaradda, ayuu yidhi madaxa ciidamada. Shirkan 4ta maalmood ah ayaa isku keenay in ka badan 40 taliyayaasha ciidamada dhulka iyo wakiilo ka kala socda Afrika oo dhan. Inta ay munaasabadu socoto ayaa hogaamiyaasha ciidamada xoogga dalalka ay isweydaarsan doonaan macluumaadka mowduucyada hadda jira ee danaha dhinacyada, waxayna ka qaybgeli doonaan wadahadallo si loo horumariyo loolana yimaado xalal iskaashi oo wax looga qabanayo caqabadaha iyo hanjabaadaha hadda ka jira gobolada. Guddiga Qaran ee Isdhexgalka iyo Mideynta Shacabka ee NCIC ee dalka Kenya ayaa digniin adag u dirtay siyaasiyiinta qaar ee jeedinaya hadallada naceybka iyo kala qaybsanaanta ku salaysnaan karto kicin dadweyne. Wambui Nyutu oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee guddigan ayaa sheegtay in ay kaashanayaan waaxda qaran adeega booliska si loola socdo hadallada iyo ficilada siyaasiyiinta ku sugan isku soo baxyada. Waxay dhanka kale sheegtay in ay adeegsan doonaan dad ka shaqeeya soo duubidda hadallada siyaasiyiinta ay kula hadlayaan shacabka, iyadoona codadkaas ama muuqaaladaasi caddeyn ahaan maxkamadda loogu bandhigi doono. Sidoo kale waxay wacad ku martay in NCIC aynan marnabo ogolaan doonin in siyaasiyiinta iyagoo dano gaara leh ay wax u dhimaan xasiloonida iyo horumarka waddanka. Master Nyutu ayaa dhanka kale sheegtay in ay ka shaqeyn doonaan sidii madaxda anshax xumada ku kaco ee shacabka isku diro looga hor istaagi lahaa in ay isku soo sharaxaan xilalka hoggaanka marka doorashada guud ay dhaceyso. Guddiga ayaa xusay in ay ka qaybgalayaan isu soo baxyada lagu qabanayo dalka ee guddiga dib u heshiisiinta iyo mideynta shacabka Kenyaanka si ay u dhageystaan hadallada ay siyaasiyiinta adeegsanayaan. Dhowaan ayaa la filayaa in isu soo baxyo lagu qabto ismaamulada Nyandarua, Murang'a iyo Kirinyaga ee BBI. Guddiga ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta in isu soo baxyada noqdaan kuwo nabad ah, waxayna dhanka kale dhalinyarada uga digeen in si khaldan loo adeegsado.